Waxaanu idiin sheegaynaa haddii nimankaas ciidankooda la baxayaan, way si nabadgelyaa ula baxayaan. Annana waxaanu maanta hoosta ka xiriiqaynaa toddobadaa cishay ciidanka la baxayaan inaanan waxa weye bartaa u dhaafin.
In xuduudda Somaliland ilaa inta ay tahay ciidamada Somaliland ay rabaan inay socdaan halkii ay ka yimaadeen ee Tukaraq bay doonayaan inay dib ugu laabtaan. Markaasaad idinkuna niyadda iyo maskaxiina iyo qalbiyadiina ka dhaadhicinaysaan dib bay idinka soo ruqaansan doonaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idinlahaantii meel kasta adduunka ka joogtaan, soo dhadhawaada mar labaad muuqaal cusub. Walaalkii Wardi Aadan halkan naga daa soo bartaan kulan YouTube-ka Ariga. Fadlan haddii ay ku cusubtay kanaalka, subscribe noo saara YouTube-ka, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya oo share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina. Fikirkiina iyo aragtidiina isku daya inaad xagga hoose aad nagu reebtaan. Maasha Allah, raxmadii Ilaahay baa noo da'aysa, roobabo macaan aad iyo aad u fiican ayaa magaalada Hargeysa ku daaya. Ilaahay nimcaa walboodna siiso, nusqaanteeda naga hay, aamiinta xagga hore hoose kusoo qora. Waxaan doonayaa asxaabteeda qaaligay, xaaladda gobolka Sool ilaa shalay kamaan hadal, iga raali ahaada. Runtii xog la helayaabay Soomaalidu tidhahdaa tale la hel. Ilaa shalay toole xog sax ah oo aan idiin soo gudbiyo baan waayey. Saa la ajligeed ilaa shalay habeennimadeedii xalay ku beegnayd ilaa maanta waxaa soo baxayay in ciidamada Somaliland ay ka soo baxayaan gobolka Sool ama Laascaanood gebi ahaanba ay ka soo baxayaan muddo 7 cisho ahna gudahood ay heeb kaga soo baxayaan. Warqad Qaramada Midoobay ay soo saartay baa ahayd inay ciidamada Somaliland ay gobolka Sool ka baxaan. Taa cagsigeeda waxaa jirtay waraaq kale oo laydinka qariyey oo iyadana garaadada loo diray. Waraaqda garaadada loo diray dadka badankooduna war kama hayaan. Bal waxaasoo dhan bayn isdul taagi doonaa. Soo dhadhawaada. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo isagoo arrinkaasi ka hadlay baan doonayaa inaan wada dul taagno. Sidoo kale ciidamada qaranka Somaliland ee difaacaya gobolka Sool, nabadeeda iyo xasiloonideeda u heegan, mar walbana heeganka ugu jira, ayaan iyana inoo soo qaadan doonaa sidii inoo caadada ahayd. Kanaalka subscribe saara, muuqaalka hala lay gareeyo oo hala shargeeyo, la wadaaga asxaabteen. Bal markuu kubad Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baan doonaya inaan muuqaalkiisa aad ila daawataan, ila daawada.
Waxaanu idiin sheegaynaa haddii nimankaas ciidankooda la baxayaan, way si nabadgelyaa ula baxayaan. Annana waxaanu maanta hoosta ka xiriiqaynaa toddobadaa cishay ciidanka la baxayaan inaanan waxa weye bartaa u dhaafin, dagaalna aanan ku qaadin. Waayo Muuse Biixi wuxuu meelaha ka yidhaahdaa waan ciidankayga waan la baxayaayo waa la daba socdaa. Waxaan ka mahadnaqayaa oo ka mahad celinayaa sidii qiimaha badnayd ee sharafta badnayd ee gobonimada ahayd.
Okay, waxa uu ka dhawaajiyey ama uu carabaabay in 7 cisho gudahood ay ciidamada Somaliland ay kaga baxayaan gobolka Sool. Intaa gobolka Sool ay ka baxayaana inaan wax dagaala iyo wax weerar toona aan lagu qaadi doonin. Sidoo kale waxa uu xusay in uu odhan jiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi, mar walboona rabno inaan ciidamadeeda la baxno waana la soo weerarayaa. Hadalkaana waa xusay, bal waa isdul taagi doonaa. Taas waa taas. Haddaba huwanta ka dagaalamaysa gobolka Laascaanood ee nabadiidka ah, argagixisada ah, falalka aan la mahadin markaasi gacanta kula jira, waxa ay iyagu maanta u hanqal taagayaan oo ay niyadooda iyo qalbiyadooda ka dhaadhiciyeen ciidanka Somaliland ma qun yar aayar oo dhalatay bay ka soo bixi doonaan, qun yar oo dhalatay bay ka soo bixi doonaan gobolka Sool ama Laascaanood gebi ahaanba faraha ay ka qaadi doonaan. Saasay idinla tahay? War yaadhaheen, war annaga ayaaba aragnay. Ma og tihiin ama ma garwaaqsan tihiin ama niyadda iyo maskaxda ma ku haysaan huwaney in xuduudda Somaliland ilaa inta ay tahay ciidamada Somaliland ay rabaan inay socdaan halkii ay ka yimaadeen ee Tukaraq bay doonayaan inay dib ugu laabtaan? Markaasaad idinkuna niyadda iyo maskaxiina iyo qalbiyadiina ka dhaadhicinaysaan dib bay idinka soo ruqaansan doonaan oo Ceel Afweyn iyo deegaamada Laascaanood ka soo sokeeya ayay iman doonaan. Masaasaad maskaxdiina ku haysaan, garaadkiina ka dhaadhicin doontaan? Ya no, xaaraantii nabiga xaarimay ka tahay. Ma idinku dhaartaa dee maanta inaad ciidamada Somaliland aanay ka soo baxayn Laascaanood? Anigu ma idiin dhaarta intaan kitaab soo qaato gacanta ma saara? Ya walaa si kale wax kuma aaminaysaane, si kale inaydan wax ku aaminayn baan u malaynayaa. Gacanta ma ku saara? Xaaladda Laascaanood gebi ahaan maanta waxaa gacanta ku haya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana markhaati cad oo nool oo soconaya idin ah muuqaalada halkan idinka muuqda. Muuqaalada halkan yaala waxa weeyaan ciidamada qaranka oo dhex lugeynaya gobolka Sool, Laascaanood. Soo meydaan fahmin? Wadinka arkaya magaaladii bay toos u dhexgelayaan. Ma rag magaaladii gacanta ku haya gebi ahaanba raba inay huwanta iyo baryo culusta iyo inta meesha ku gadaamanaya ku dhuumanaysa maatida yacni dabagelaysa.
Ee iskaga dhigaysa gaashaanka, ilmo yar buu soo qabanaya, hooyu soo qabanaya, hooyo xabadda iskaga dhig, ilmaha yar iskaga dhig. Intuu hawshaasi ay ku jirto, waxaad isleedihiin ciidamadu dib bay idinka baxayaan? No, no. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland baa mala aydan waxba ka akhrisan. Ciidamada Qaranka Somaliland haddii ay dib uga soo baxaan gobolka Sool, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi xilkiisu ku waayaya, wallahi xilkiisu ku waayaya, bilaahi talaahi xilkiisu ku waayaya. Waxaa la odhanayaa oo markaasi dastuurka ku taala, dal iyo dad midaysan markii uu dhaaranayay inuu kitaab gacanta u saaray, dal iyo dad midaysan iyo dhul midaysan inuu gacanta uu difaacayo, xuduudda iyo sharciga iyo dastuurka inuu ilaalinayo ayuu kitaabka markaasi gacanta u saaray. Marka waxa weeyaan madaxweyne waad ogteen meeshuu qabsado Muuse Biixi oo loo gooyo, meeshuu saa ugu dhago isagoo loo gooyo de mooye, wallahi ka toobilay ka tay bisalaa macdallah, mise isagoo xilkiisii ku waayaya ayaad isleedihin dib buu quyar ka bixi doonaa. Habadan ha ku sheegina, soo maydaan fahmin? Marka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waxaan leeyahay, saaxiibow, shacabka iyo dhalinta gobolka Sool Laascaanood waxba niyaddooda hadallo beena ha ku dhisin, waxbana markaasi hadallo yaroo la xawsiya iyo waa la baxaya iyo ciidamada qaranku dib bay uga degayaan iyo Qaramada Midoobay soo amran iyo waxaas. Qaramada Midoobaa sheegtay, adduunyada midoobday oo dhan hadday isku timaado, ciidamada Soomaaliya halkaa ka soo kaxan kari maayaan. Runtaan idiin sheegaya, haddii adduunyada intay midowdo ay maanta gobolka Laascaanood ay tagaan ay yidhaahdaan maanta ciidamada qarankeenu halkaa ka saaraynaa, ha ku sheegina. Soo maydaan fahmin? Taasaa balana iyo axdiya. Soo maydaan fahmin? Ciidamada qaranku waxay difaacayaan oo heegan ugu jiraan inay xuduudda Somaliland ilaa inta ay tahay ay socon doonaan. Ballanna waa qaadeen maalintii hore ee ay ka soo baxayeen Tukaraq ee ay Laascaanood duleedkeeda imanayeen, Gooja Cadda ay saldhigga ka dhiganayeen. Maalintaasi xeelo dagaal bay ahayd. Iminkana waxa weeyaan raggan rag naxaya adeer maaha, rag magabadayaale weeye. Meesha ay galaan way galan tahay, meesha ay daf idhaahdaan waa lagu socday. Soo maydaan fahmin? Marka waxa weeyaan reer Laascaanood iyo huwantu iyo dadka kale ee dee hiilka u yimi, hiil Harti u socda ee magaaladii Laascaanood kharibay, qurunka iyo qabaashiirka iyo khamriga iyo inay dumarkii iyo maatidii la dhaca iyo in dumarkii hadba dumarka tiyaarad quruxda badneed runtii la kubsada iyo inta hawshaas meeshaas ka taagan tahay, ciidamada qaranku waxay ballan ku qaadayaan inay amnigiina iyo nabadiina sugayaan, dibna ay hiil Harti meelaha ay ka yimaadeen ay ku noqonayaan. Midhmidhka is adkeeya, rag is adkeyn looga taag waayena, markaana Hargeysa aniga laygu keenayo, fiideo idinku soo dulduubaya anigoo sidaa leh oo fartasaa ugu fiiqayan, fiideo idinku soo dulduubaya oo ballan iyo axad. Soo meedaan fahmin? Anway biyo meel gudan bay iskugu yimaadeen. Ma jeclaa asxaabtada qaaliga ee muuqaalkeena ku dheeraado, intaasaan ka leeyahay. Maxay tahay waraaqda garaadada gobolka Sool loo diray? Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Ismaaciil iyo dhammaan garaadada kale dhowr iyo soddonka, maxay tahay waraaqda loo diray? Iyagana waxaa loo diray oo markaasi waraaqdaas ee Qaramada Midoobey ka soo baxda ay ahayd in laga qariyay in gebi ahaanba hartinimo iyo hawshan meesha joogta iyo hiil Harti meesha laga saaro, dadkii deegaanka u ahaa gobolka Laascaanood keliyata inay kusoo hadhaan, intii kale inay meesha ay ka baxaan gebi ahaanba, walaa baryo culus majeerteenkeeday, walaa dadkii kale meelaha ka yimay, walaa balaaye baasay, inay ka baxaan baa iyagana hee loo soo qoray. Taasi waa taa. Laakiin Somaliland ciidamadeedu weligeed way joogayaan, daqiiqad baanay baxayn, sikin baanay baxahayn. De waa khiyaamo qaranba hadday ciidamada qaranku halkaas soo baneeyeen, waaba khiyaamo qaran. Annagoo shicbaa kula xisaabtamaynaba, wallaahi bilaahi tallaahi. Aad baa mahadsantihiin. Tan iyo muuqaalka ay muuqaalka waxaynu ku kulanno iyo walaalkii hurdi aadnood ilaha kaamera soo gaadhan kanaalka subscribe hala saaro, soo kale muuqaalka hala like gareeyo oo hala share gareeyo. Fikri aragti waxaad ka qabtaan muuqaalkan iyo muuqaalada kale isla markaas xagga hoose nagu reeba. Waxaan kaga tegayaa asxaabteeda qaaliga, milgaha sharafta maamuuska leh, like-ta iyo inaan ku wada hadlin muuqaalka inaad share garaysaana waxyaalo fara badan baad nagu caawinaysaa. Soo meedaafin waxaan leeyahay nooli kulantee.